Dukaankaygaa gubanaya, hooyadaabaa dhimanaysa, hooyadaybaa dhimanaysa, aabbahaybaa dhimanaya, aabbahaabaa dhimanaya, adaa dhimanaya, anaa dhimanaya. Markaynu gubano oo ololo oo beertaadan gubo oo beertayda aad gubtid oon geelaaga dhaco oo aad geelayga dhacdo, aan isku dhammaano baa dan xaafadaada u ekaanaysa, danna xaafadayda u ogolaanaysaa. Inta ka dambaysa nabadgelyo aad helayno ma jirto. Waa dhimanaysaa, waa dhimanayaa intaad xaafadayda shuruud la'aan aan ku helayo. Adna taada awalba kuguma haysan. Marka inaad xiiqdid baa rabta. Anigoo dan SSC Khaatumo nahay, in wax noogu dhismaan dagaalkaa mooyaane waxba nagagama khasaarayo. Yay dagaalka dani ugu jirtaa SSC Khaatumo iyo Dhulbahante? Yay dandara ugu jirtaa Somaliland iyo Habar Garxajis iyo Habar Yoonis iyo aduu habraha uun? Waayo shalay toole waxa weeye dagaalkan adaa doorasho doonaya, adaa doorashadaadii dagaal ka ridaya, Muusaa sii joogaya. Adiga maxay ahayd toole wax kaa xumaanaya mane, aniga waxba igama xumaanayaan.
Ugaasoo saaxib, waa ku salaamaya.
Dhimashadan awalba waan isnaqaanay.
Doodii dumar baa soo gelisay.
Wish garal.
Waa ku salaamaya saaxib.
Ha, waan soo koobo.
Inoo soo gal walaal. Gala dagaalka soo kooba.
Waa ku salaamaya ugaaska saaxib, nin caad waxa tahay, cadaaliya baa tahay, waan ku salaamaya.
Walaal, waa ku siinaya gabadha
Dee ugaas aan soo koobo, ugaas aan soo koobo.
Soo koob.
Aan soo kufiyo. Annaga wax nagaga shanjeersanayaa ma
Soo koobi.
Gabadha u daaya ku socota, u daaya, u daaya, meel fiican bay marinaysa.
jiraan. Annaga mid gargaara inaa yar aan soo koobe, muud gala. Annaga wax nagaga xumaanayaa ma jira. Mid gargaara hana tirin. Nabaduna hooyadaad ha wasto, nabadu aabaheed ha wasto, nabadu ha dhimato. Colaad baanu naas la nuuga u samaynaynaa. Ninkii iska kaayi celin karow iska kaayi celi, waana soo dhigay.
Awood bay taagan tahay, waan fodgaraynaynaa. Yaa raba in la sriiqo, la israamsado, afka la iska shumiyo, dhagaha la iskoosto?
Ugaas Haa, anigaa ku xigan u malaynayaa.
Soo dhawow. Aad iyo aad.
Een, ha
Inta rabta in la iscuno wan soo qoro wan. Inta rabta in la isgoogooyo oo la kala xoog badiyo wan soo qoro wan. Ku soco Nasteex.
Ha, horta aad baan inii salaamay ugaas oo mar hore aan isku kay dambeysay, especially aad waxaan u salaamayaa Samsam iyo Nuclear iyo dadka meesha ila saaran. Horta mid baan horta wax wixii badanka waa la yidhi oo war hore wax dambe iyaa rabaa. Horta aniga waxba ma qariye, aniga hartidan la jira, hartigan la jira, ma fahantay? Oo waxaan arkayaa nabadan la leeyahay ay Garxajiska odayaashan Garxajis oo Hargeysa jooga nabaday ku baaqayaan, ay kuwa Cerigaabo joogana ay dagaalamayaan, inaani garan waaye nabadaasaan garan waaye. Hadday nabadda rabaan Garxajis oo ay nabadda dan ugu dhex jirto, waxay ahayd kuwii Cerigaabo jooga inay nabadda ku baaqaan, ay yidhahdaan: "War ilma adeerayaalow, dhinaciinana dega oo waxaad rabtiin calankiina iyo waxaad rabtiin ka samaysta, anagana dhinaceena waan joognaaye meesha hanoo soo dhaafina," iyo ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin nabad oo ay Hargeysa ay suldaankoodii uu sheegay uu leeyahay nabadan qaadanaynaa, kii Ceerigaabana uu dagaalamayo ilaa hadda madaxan iskula hayo iyaan aniga garan waayay. Waxaas nabad lama yidhaahdee, meesha dagaal baa loo yimaaday, qof kastana wuu ogyahay.
Adigoo Samaroona markaa waxaad garab siinaysaa waa waxaa weye reerka la idhaa Daarood Harti.
Qof laga Aniga horta walaale Daarood gacal bay ii yihiin, xidid bay ii yihiin, dumaashayaashay weeyaan, ma garatay?
Ma wixii adiga brefad waa brefad, laakiin sida cadaaladda eeg wixii aad dhegeys.
Aniga waan cadaystay. Aniga waan cadaystay, ma in adeero cadaalad iyo waxa
Ay waxaad idinkaas ku ah, laakiin adigu adoo Samaroona waxaad jeceshahay xaqa ayaad u taagan oo iyagaad garab siinaysaa sooma?
Aniga waan cadaystay in adeerow.
Gacal bay isku yihiin gabadha iska dhaaf odayga.
Aniga haa, Cabdiraxmaan oo sugi in adeerow. Horta Gadabuursiga waa saddex qolo bay u kala baxeen: kuwa Daaroodka taageersan sideeda camal, kuwana Isaaq iyo Somalilaanta taageersan oo u dhiman doono, Sanaa ku dhiman doono, iyo kuwa kaloo iska dhadhexaad oo nabadda ka shaqeeya. Saddexdaa baan u kala qaybsannahay.
Kuwa nabad ka shaqeyn nacallaa ku yaal, nacallaa ku yaal.
Waxaad urtaba so ha so in adeerow aniga Daaroodkan taageersanahay, mana qarsanin. Aniga dhinaca inay iyaga guulaystaan ay maamul samaystaan baan har iyo habeen anuu joogaa. Wallahi lacagteeda iyo dhigayga wax kastaan u bixinaya, soo aad garata ma? So in adeerow taa baan leeyahay, laakiin mid baan leeyahay hartida aan ku leeyahay meesha jooga oo aan leeyahay ka fajignaada.
Mariyo, su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Haa, waan soo gabagabaynayaa ogaaso.
Innagu inaan dadka kala taageerno waa ku siinaa, may maanta dhan baad ku soconaysaaye inaynu qolyaha Soomaaliyeed kala aad u dhegeyso.
Maya, may, in adeer wixii muhiim war hal daqiiqa maba hadline ugaas, waaba iga dhex hadlaysa in adeer, maxaa qaldan?
Toban daqiiqaan ku siinaya. Isdejin adeeroo, shaydaanka iska naaro, caadi iska dhigo, caadi iska dhigo.
Haa, dee dadka kaleba waad u ogoleed hadalka, aniga kayga muxuu ku dhibaya?
Ma waa ku siinayaa toban daqiiqaan kaaga dhigaya, maanta dhan aad hadli doonee. Intaynu dadkan kale taageerayno Soomaaliyeed ee qabiilada waxa uu kusaday sida Hawiye, sida Isaaq, sida Daarood oo kale, inaynu inagu wixiina aashoqno, inagu istaageerno, maxaan u diidnay?
Mm, haa sa
Ku soco daba kala dhacbaasha.
In adeerow, ugaaso, waa arrin fiican Gadabuursiga maalinta ay qabiil noqdaan Ay iyaga isjeclaadaan, ay ku tashadaan inay gobolkooda maamul u sameeyaan, aniga waaba dhoofi doonaaba, anaaba dagaalami doono, ugaasow. Ma garatay? Aniga meeshaas bay iga jirtaa, laakiin waxaan arkayaa qabiilkayga maanta inay wadani iyo kulmiyo iyo balaayo iyo kuwa nabadda ka shaqaynaya inay yihiin. So haddaan intaa u kala baxnayd, aniga waxaan nahay qoladii Daaroodka taageeraysaan ahay. Soo waxaad garta maa? Laakiin maalinta in adeer ugaasow aniga iyo adiga aan gacmaha isqabsano, ma garate, oo aan dhahno waan dagaalamaynaayo, maxaa la yidhahdaa, gobolkeenaan.
Wabdee gabadha maxaad u qasbi?
So
Isaaq baa kugu gadabiirsay nabadda qaado, waadna qaadatay. Gabadha haddaad adigo nina nabadda qaadatay, iyada colaadda qaadanaysa xaggay geenaysaa? Ila raggayga baa aniga colaadii qaaday.
Haa, ugaasow, maalinta ay raggayga kacaan, in adeerow garab baan inii ahay.
Aad iyo aad.
Aniga gabar Gadabursi baan ahay, samaroonnimada waan ku faanaa, inaan maamul samaysanaan jecelahay, har iyo habeenna waan ka shaqeeyaa, oo even wallahi haddadan waxyaalahan ku ogahay oo in adeerow waan ka shaqeeyaa taas, ma garatay? Laakiin haddadan waxaan ka hadlaynaa colaada Cerigaabo dhex gashaan ka hadlaynaa, topic kale iyaana lagu furin. Meesha in adeerow aan meesha hartiga waxaan mid baan ku leeyahay, aniga sir baan soo ogaaday. Sitan inay run tahay inay been tahay garan maayo, laakiin waxay noqon kartaa, waa wax noqon karo, ma garatay? Maadaama ay qoladan Somaliland ay kusoo dhiiran weysay inay gobolka Sool iyo Dhulbaanta inay toos usoo weerarto, oo maanta quwadoodoo la arkayo waqooyiga, yacni ciidamada ugu ballaaran iyo hubka ugu badan ay haysadaan, in adeerow sir oo soo kashifantay waxay ahayd waxaa la rabaa inay ciidamadoodii iyo waxoodii iyo awoodoodii inay geeyaan Ceerigaabo, Garxajis inay Habar Jeclona qorada loo geliyo, haddana hadhow ciidamo Ethoobiyaana oo hawdka iyo dhinaca inaa laga daba keeno Tukaraq iyo Boodharkayn iyo Laascaanood laga daba imaado, sandwich laga dhigo dhexda, yacni labada dhinac laga maraa la rabaa. Socod garatay maa?
Inaadan waa isku filanahay, noota walwalaata naxnax.
Howlo sidaas.
Waa isku filanahay annaga.
Haa, waan ogahay.
Ilaahu may Maraykan keenaan.
Waan ogahay waan ogahay darawiishkeel.
Marka waxaas ha no bad, ha welwel, ha welwelin, ha welwelin.
Ma walwaliyo in adeerow, ma walwaliyo in adeeray, waa aad iyo aad aniga uun waxaan leeyahay.
Gabay adeerkii lahaa baa ku jiray, ma welwelo. Nin qayaad iyo wagardhac haystaa. Marka nin hartii ma welwele ee hore u soco inaadeer.
Sax.
Waxaas Isaaqu afkay ka nooli afkay kaga hadhaya.
Waa inii walwali maayo, inii walwali maayo, just dadka generaalka sida shacabka oo sidayda camal unbaan taa ogeysiinayaa. Dee harti raggii rab bay leeyihiin, ma garatay, oo dad iga aqli badan oo u dagaalamo. Aniga un meeshan waan ka hadlayaa le, laakiin waxaan leeyahay hawl sidaas camal baa la wadaa, maadaama ay kusoo dhiiran waayeen, waxaa la rabaa labada dhinaca xiraanka, laakiin Ilaahay siday rabaan ma noqoto. Socod gartay ma? Gadabuursina anaga qoladan ka dhalanay, in adeero ugaasooda waad isaga ogtahay xaaladda. Doorasho isku diyaar garaynayaan, Muuse Bixi baaboorama lagu soo dhaweynaya Axaddan. Dee Ilaahay anaga ilaahaygeena un baan leenahay, ma garat? Oo haddaan maanta aan mandaqada Geeska Africa wax bedelka ka socdo haddaan ka qayb qaadan weyno, de anaga iyo yaalkeena. Laakiin dadkan way dagaalamayaan, nabadna inay Gadabursi ugu baaqaan uma baahna, nabadda qof kalena uma baahna, iyagaa kala bixi doona. Anigana ma aaminsani Garxajis baa guuriya iyo ama Dhulbaantiyo Harti baa guuriya. Waa la isku dhammaan doonaa, waa la dagaalami doonaa, hadhowna geed hoostiis baa la isku imaada, siday Soomaalida lagu yaqaanay, qof kastaba dhinaciisu degi doonaa, ma garatay? Laakiin Soomaali ma gartaan, intay nabada jirto waa la isku booteeyaa, waa la isku hanjabaa, bakay colaada gasho qof kastaba dhammaado oo waxaan ku idhi dhiiga dhinacaa gaaro ba qof kastaba dantiisa iyo dhinaciisa u joogaa.
Aad iyo
Taas weeyaan taariikhda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Anigana waxaan leeyahay guul Harti, kuwan waad ka adag tihiin, laakiin labada dhinac haa taa ka fajignaada un baan leeyahay. Waa intaa keliya.
aad baa u mahadsan tahay.
Kaaliyaa soo gale, soo galay kaadeyniya soo laga horeeyaa.
Inaad eribkaadi dabcan waa qabananaa, waa qabanana.
Yaa.
Nasteex waa ku saxan tahay, waxaan saa u leeyahay wax kale maaha. Waxaa la yidhi raggu waxay matalaan haweenkooda. Waa nin kastoo gadaburshaa la hadlaya. Haddaad libaax noqoto rijaal ah oo ku dhac leh oo qoorta dhigta, haweenkaagu waxay noqdaan kuwa iyaguna gesiyaa. Haweenku waxay matalaan raggooda. Marka hablaheennu inay ummado kale u sacbatumaan oo waxaan inagu yeelnay. Marka insha Allah ayaa ku xigay, qof ku xigay waa kuma?
Anigaa ku xigay, anigaa ku xigayda, anigaa ku xigayda aniga.
Soo bila xaquuq.
Amarka qaado, kadibna liija waa siinaya gender.
Waay, anigu iska joogaa.
War heedhe, warukaadiga waan anu ku dheerayn maayo.
Oo gadaal baan kaa siin doonaa.
Anu dee waxayga minute un baan kusoo dhammaystiraayo. Dadka dee laa walaada iyo maaragtay ayaa dee meel dhexaan joogay iyo nabadda waxaas mogta.
Waxa weeye niyo aan mid ii sheego, Ceerigaabo dagaalkaa ka dhacay, intaanu dagaalku ka dhicin waa ogtahay inoo 2 wiig ka badan ilaa 3 wiig ayaa hadalla kulul hawada laysku marinaya. Inay noocan oo kale socotana waa la ogaa. Muuse inuu guryaha ay reerihiisa hormarmari doono oo nin barigii booqda oo iska dhigayna waa la ogaa, oo cid walba waa isku ogey. Okay, reerkan Garxajis rag badan oo siyaasiyiin badan oo weliba qaarkood dhaqanka ay matalaan oo odayaal yihiin baa hadlay. Ceerigaabo Laascaanood maaha, ka jooga Ceerigaabo haddii la joogo hanjabaad bay wallaahi sidaa u yaacinayeen. Anigii baa yaabay. Okay, nin baa hadlay Dhulbahantaa oo dareenkiisa ka hadlay oo og inuu magaalada degay, weliba reer Ceerigaaba ah, oo weliba raggii dee Laascaanood ka soo dagaalamaya. Okay, ra'yigiisuu dhiibtay. Wuxuu yidhi odayaasha Harti ee maaragtay Muuse u raxlayn doono adeer ka joogsa, digni noocaasuu diray. Waa loo tegey, waa la dilay. Eeg, shan markii la dilay ayay yidhaahdeen odayaashii Garxajisa qabteen shir jaraa'id, waxay dhaheen iyo nabad baanu qaadanaynaa. Horta nabaddu waxay ku macaan tahay in labada darifooda yaqaanaan. Nabadan xunee galbeedka taalee dhimatay ee ree Awdaloo keliya yaqaanaan. War waxaasi nabad ma ahaniyo, waxaasi nabad ma aha, waa ceeb weeyaan. Nabaddu waxay macna samaysaa marka ninka aad haysaana wuu garanaya qiimaheega, adiguna aad garanaysa qiimaha. Okay, iyadii oo practical hadda socota marka eeg, nin baa dishay, shan baa la dilay, magac iyo maamuus iyo geer jiray iyo nooc walba isku jiraa la dilay. Eeg, xildhibaan hadday tahay, dhaqan hadday tahay, nin geer iska ilaashan, intiiba waa la dilay. Nabadda way garteen Garxajis marka. Wallaahi waa bilaahi, markii ninkii laga dilay Dhulbahante, haddii iska aamus lahaayeen Dhulbahante, inaanay odayaashaa shir jaraa'idna qaban lahayn, inaanay nabadna ku baaqi lahayn, inaanay baddaaba geli lahayn. Waa laisku ogyahay. Marka nin waxaa idiin sheegayaa qolooyinka ree Awdal ee inaadeer lagu yidhi malaha dee wadkaaniyo malaha wadku waa reerka kaliya wadka arka. Waxaan malaa dadka dee Ilaahay waxaan inay naga qariyay wadka mogtii caadiga ah oo ninku halku ku dhimanayo, xilli ku dhimanayo, wuxuu sababtu ku dhimanay midna ma oga. Wareerka kaliya loo sheegay ee lagu yidhi wadkiinu way saaqonsi. Eeg, marka waxa weeye yow nabadan macno u sameeya. Nabaddu waa inay macno samaysaa. Nabadan xun ee gobolka Awdal laga garanayo meelaha kale cidina ka.